Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta meel kasta oo dunida ka joogtaan, aadaa idiin salaamaya. Salaan kadib, usbuucan waxaan ka hadlay currency-gii aan idiin tilmaamay inuu yahay midkaan ugu jeclahay ama ugu macquulsan ee marketka inta badan faa'iidooyin badan looga helo, midda kalena friendly ah, positionada ilaaliyo, sidoo kalena profitkiisa inta badan macquul yahay, maadaama ay soo weydiiseen lacagta aan kalsoonida ugu fiican ku qabo marketka marka laga hadlayo. Videogan waxaan ku sharxi doonaa marka lacagta usbuucan aan ka hadlay ee ahayd USD JPY, maxaa iska bedelay, xaggay ku jihaysan tahay, xaggay tagtay iyo fursadaha laga sameeyey. Qof kasta oo videogayga dib u daawaday, videoga aan ka hadlayo waa videogan. Waxaan ku sharxay oon si fiican inkugu sheegay sidaan u arko USD JPY, sidoo kale as a currency faa'iidada aan inta badan ku arkay, fursadaha ka jiro iyo dhammaan anoo idiin tilmaamay xitaa markii ugu dambeysay fursadda jiri karto ee halkan imaan karto. Macnaha saan wada aragnay fursadihii jiray. Aan eegno marka maxaa iska bedelay suuqi. Saad ogtihiin, halkaasaan taagnayn, laakiin markaan long termka ku sharaxnay oo idin tusay weeklyga, waxaa idiin sheegay suuqan weeklygiisa inuu sell yahay, suurtagalna tahay in suuqani uu aada usoo daato. Animaana marka aan kusoo laabano positionkeenii aan taagnayn ee loo yaqaano USD JPY. USD JPY hadda meeshaas ma taagno, laakiin sawirka anigaa jaray, waa idin tusayaa. Marka aan fiirino insha Allah. So meeshaasi waa areadii ay kasoo bilaabatay. So halkan hadda arkaysaan waa halka hadda ay taagan tahay. Animaana marka sharaxaadeenno aan one hourka ku laabano. One hourka ayaan ku laabanaynaa. Maxaan aragnaa one hourka? One hourka fursadda jirtay ee abuurantay ayaa idin tusayaa marka laga tago waxaasoo idil. Soo suuqa waxaan ku bilownay, haddaa xusatiin, one hour. One hour markaan ku bilownay, structurekii ayaan hal mar wada keensanay qaabku u ekaa, annagoo eegnay sawirka muuqda meesha. Number two, dailyga waa fiirinay. Dailyga waxaan aragnay structurekiisa sidaan inuu ahaa, haddaa xusataan. Waxaan soo qaadnay trendline, maxaa dhignay xagga hoose ilaa xagga sare baan raacinay, saas baan u saarnay. Haddaa xusataan, waxaan tilmaamanay markii aan aragnay halkaas weeklygaa eegnay. Weeklyga wuxuu noo soo saaray sawir kale, sawirkaas oo ahaa sawir bannaanka yaallo oo aan gudaha ku jirin. Hadaa ogtiini haddii kalaba, sawir bannaanka yaallo ayuu noo sawiray. Sawirkaasi wuxuu ahaa sawir macquul ah oo aan ku tilmaanay waxa uu yahay. Haddaan dib u fiirino sawirkeenni hore, kan waa weeklyga, waa aragtaan. Candlekii ugu dambeeyey wuxuu ahaa candle aan ku tilmaanay pin bar, laakiin break out sameeyey, waa kana. Wax hadda idiin muuqdo marka ma ahan, waa weekly. Candlekan labaad waa weekly, kaa ka hadalnay kaas gudaha ku jiro buu ahaa. Soo dailyga aan ka fiirin haddana. Soo dailyga waad aragtaan, dailyga automatically maalintii waxaa macquul inaad sell uu buy idiin muuqday, laakiin aan idiin tilmaamay weeklyga sida quruxda badan uu sell u yahay markii loo eego, adigoo si fiican u baahan inaad u fiiriso. Waxaana arkaysid waa correction, candlekaasi sellka ah, ka labaad candlekaasi buyga ahaa, kii labaad sellka ahaa oo break outka banaankiisa ku dhamaaday. Whatever, waa sax, wuxuu sameeyey, maxaa la dhihi jiray, pullback. Dhammaan dadka markii stop losska wuu ku dhufanayaa. Markaad si fiican u fahantid macnaha stop losska, waa kana stop losska wuu ku garaacayaa. Haddii maskaxdaada ay aada u furan tahay, waxaad xusuusataa inaan one hour ka qaadanay oo nin dhahay stop losska gadaaluu kaga dhacaya. Aan isku dayna inaan inta badan aan banaanka ka qaadano. Macnaha waxaan tilmaanay stop losska si uusan noogu dhicin inaan banaanka koro aan ka qaadano. Waxa aan qaadanay, haddaad xusatiin, oo stop losska aan kaga cararnay linekan midigtu ahaa, haddaad xusataan, meeshan areadan ahayd, haddaad remembering ku samaysaan. So videogana dib waa u daawan kartaa haddaad jeceshahay, waa kaasaa linkiga. Okay, ka bidixa waaye, waa aragtiin sooma? So marka at the end waxaan ka hadlaynaa marka jihooyinka inta badan suuqa. Hadda waxaa aragtaan inuu suuqii sell qurux badan sameeyey. Optiono badan qofku uu haystaa. Markuu higher time frameka xaqiijiyo, wuxuu arki karaa lower time frameka. Fiiri lower time frameka, haddana mar kale entry kaluu sameeyey. Waad aragtaan candlekii out bannaankuu ku dhammaaday. Wataan ka hadalnay sidoo kale oon tilmaanay optionada badan ee furan. Mar waxaan ka hadalnay optionka koowaad uu jiro inuu halkan yaalo, optionka labaad jiro Saasoo kale waxaan tilmaanay ama lineka black aan ka dhigaynaa. So optionka labaad ee jiro waxaan ku tilmaanay inuu halkan yaalay, saad ogtihiin, areadan labaad. Labadaas option wuxuu ahaa labada option aan aadka indhaha ugu haynay oo ahaa optionadii ugu quruxda badnaa suuqa. Inta badan there is no guarantee adduunka. Mar kalena waan ku celinayaa, ma jiro wax la yihahda guarantee, laakiin waxaa guarantee aqoontaada inaad isticmaali karto adigoo riskigaaga yareynayo. Aqoonta macnaheeda ma ahan in profit badan ay kuu soo saarto, ee macnaheeda waxay tahay number one, lacagtaada inay kuu badbaadiso. Waa very point midda ugu muhiimsan ee aad targetka ah. Waxaa macquula dad badan oo dhalinyaro inta badan inay dhahaan 20,000 aad ka sameynay, 10,000 aad ka sameynay, inta profit 100,000 aad ku jirto. Laakiin su-aasha waxay tahay, sax waayo, 100,000 way ku jiri kartaa, laakiin sidaad profitka 100-ka uga fikiraysid waa inaad khasaaraha 100-ka uga fikirtahay. Haddii aad labadaas ku fikirto, waxaa leedahay soomaan ani waxba iisoo kordhayaan, maxaa ka faa'iida? Waxbo sax, waxba kama faa'iidaysid. Waa sababta ugu baahantaa marka inaad tiraad aniga khasaarahayga 100 ha noqdo, faa'iidadeedana 200 ha noqoto ama 300, sababtoo ah saddexdii trade ee aad isticmaasho, imagine saddexdii trade kasoo qaad, halkii trade 100 euro waxaan dhahay minusiga ah. Okay, 100 euro aan tradeka minus dhigtay halkii trade. So saddex maraa marka aniga aan profitkayga raadiyey, profit ba saddex mar baa raadiyey. Imagine marka times three markaan dhaho, meeqaan sameynaya profit? Waa marka profit waxaan sameynayaa 300 oo euro, soo ma? So 300 oo euro waa saddex mar. Macnaha waxaan ka hadlaya 300 oo euro markay noqoto, adi maxaa faa'iiday? 300, boqolna khasaarahaaga waa saddex mara khasaartay. Marka adig 300-aa khasaartay, laba maraa faa'iiday, 600-aa maraysaa. Faa'iidada maxaa waaye? Waa triple waaye. Meeshaana waa is the same. Haddii intaad entrygaaga qaadato uu halkan kugu dhufto, khasaaro uu kugu dhufto, ma dheerid, meel dheer ma jirtid. Khasaaro yaraa kugu dhacay, $100 wax ka yaraa kugu dhacay, 50, 40, 30. Khasamaan boqolna dhigat, 50-aa dhigan kartaa, 40-aa dhigan kartaa, 30-aa dhigan kartaa, 20-aa dhigan kartaa, 10-aa dhigan kartaa. You have to understand marka inaad fahantid lot sizekii, lotkii iyo ahaa 0.1 ka, $1-ka, $10-ka, $20-ka, waa inaad kala fahantid. Laakiin hebel wuxuu lacag ka sameeyey lot size weyn, anna waa gashanaa, adiga shaqa kuma noqoto. Haddii aragtid suuqan faa'iido fiican ka samaysid, riskigaaga baro, ku xisaabtan maanta adiga inaad markasta suuqa lahayn, suuqan inuu yahay suuq public oo ummadda dhan u furan. That's the point. Marka wax lagaaga baahan inaad fikirto. So suuqan haddoo kale almost waxaad u malaysaa inuu halkan kusii jihaysan yahay areadaas. Marka waa pointiga labaad oo la rabo inaad fahantid. Halkan marka uu taagan yahay, haddii wax kasta lagu tilmaamo inaad gasho lama rabo. You know why? Maxaa yeelay almost faa'iidadii saddex markii loo qeybiyo laba dhigaa soo daadatay. Adi hal dhig miyaad suuqa u geli marka? May, khasaara ka qaadaysaa, waxba kama faa'iidaysid, khasaaro unbaa kaa soo gaaraya. Adi marka khasaaro maa umaatay? May, faa'iida umaatay. Suuq 100% yaa lagalaa si aad u samaysid profit 30 ama 20 percentage. Marka haddii inta badan u aragtin videogan iyo waxaan kuu sharxayo aad faa'iido kuu leeyahay, iskuda videoyada kale aan sameey dib inaan u raacdo, waanu ka warhayn doonaa insha Allahu tacaala. Mar kale soo dhawaada insha Allah. Idin salaama, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.